Sidoo kaleentood rubuceeda annaga waxaa gadnaa $2, midda organic oo waddanka kasoo baxdo. Midda dibadda laga keenana 10 garaama waxaan gadnaa $2.
Waa saameynta Alla mahadina uu nagu yeeshay abuurka macmalka ah ee inuuga yimaada dibadda, kaasoo hoos u dhigay midkii aynu lahaynay ay beeran jireen beeralaydeenna. Qudaarta ayaa ah tan ugu badan ee hadda la tacbo, kuwaas oo ah abuurka dibadda. Suleyqa Cabdulaahi waxay hadda abuurka ku iibisaa 50kii kiilo qiimo dhan $25, halka markii hore ay beerteeda dhigaali ka samaysan jirtay.
Kaashameeyadii aan waxaan bilownay in aan isticmaalno abuurada dibadda laga keeno. Abuuradaas badanaa waxay u badan yihiin basashoo kale iyo qudaartan hadda nagu soo korortay. Inta badan wax badan oo la tajribeeyey, abuurka way la qabsadeen dhulka cimilada qaar, qaarna weli lama qabsanin, oo waxay noqonaya in hawo furan aan lagu abuurin oo hawo xiran lagu abuurin, sida marka la isticmaalayo kalo greenhouse-yadoo kale abuurada lagu isticmaalo, cayayaankii iyo qoraxdii, waxyaabo badan in sun la keenay. Suntaas abuurada qaar marka suntii beerihii iyo wixii lagu isticmaalo, cayaano waxaa jiro beeraha dhibaateeya iyo kuwa faa'iido u leh. Marka waxay layne suntaas waxay laynay baabi'ine cayayaankii faa'iidada u lahay.
Keliya kuma koobna waxyeeladiisu beeraha, balse sidoo kaleeta waxa uu gaaraa dalagga aynu maalinlaha u isticmaalno ee yaalla suuqyada.
Yaanyada markaan soo gadano, yaanyo waxaan arki jirnay no always 2 week ama 3 week ma jirto. Haddeer waa soo qaaday 2 maalin, 3 maalin markay kugu jirto, isku marka tixriyaa gudaheeda ka dhalana. Waxa koosgareeyana waa bacriminta iyo abuuradan dibadda laga keenay.
Raadinta aan la mahadin uu leeyahay abuurka macmalka ah ee dibadda laga keeno keliya kuma baraarugsana beeralayda. Waxaa sidoo kaleeto xogogaal u ah ganacsatadeenna iibiya abuurka bacrimiska ah.
Waxaa ugu daran midka hybridka ah. Abuurka oo organic ah oo markii la beero oo soo go'o lasii beeranayo wax dhiba ma keeno, laakiin abuurka oo hybridka ah oo markii la beerana abuurkii intii hore soo go'in jirta ka badanaya, laakiin aadan mar labaad beeran karin, kaasaa ugu dhib badan. Saddex ciladood uu leeyahay. Cilad waxaa waaye markasta suuqa ka doonay, sababtoo ah kii markaan kuu soo baxay ma sii abuuran kartid. Cilad labaadna waxaa waaye wadanku wuxuu ku ridaa nabaad guur, oo markii laba mar ama saddex mar beerta aa ku beerto, waxaa laga yaabaa marka afraad inay waxbaba kaaga bixi waayaan. Cilada kaleentoodna waxa waaye abuurkii abuur adiga aa og tahay bacrimintiisii ma aha.
Qiimaha uu sarreeyay inaan dib aan loo adeegsan karin abuurkiisa waa qayb kale oo ka mid ah caqabadaha uu leeyahay abuurka ayna bareen hay'adaha bixiya deeqaha. Dadkeenna ayaana ku eega hal ilo keliya, taas oo ah markaasi inuu soo saaro tiro badan oo dalag ah. Haddaba maxaa ku qasbaya ganacsatadeenna inay dalka ay keenaan wax soo saar waddan kale?
Annaga mar kastaba dibadda baahila aan geysa maahane, haddii aan dalka gudihiisa ka samayn karno dibad maba aadi lahayn, sababtoo adi waxaan waa ka ganacsanaya, shilina ka raadinay. Haddii marka aad gudaha intaa kasoo saarto aad shilin saaran kartid, inaad dibadda aadamaba u baahnid. Laakiin caqabadaha waxay ka jiraan dalka dhexdiisa. Wixii waa loo baahan yahay, wadankana ma yaalaan, waa ku qasbantaha marka dibadda inaad ku keento.
Aqoon-yahan Maxamed ayaa inoo ifinaya waxay ku kala duwan yihiin abuurkan macmalka iyo kan dabiiciga ah.
Abuurkan caadiga ah ee gudaha localka waxa waaye abuur inta badan si dabiiciya ku baxo, waxa la dhaho cross pollination ku baxa. Abuurkan dhirtu nin iyo naag ay leedahay, macnaha lab iyo dhadig ay leedahay. Macnaha midka labka marka oo ninka wuxuu soo deynayaa pollens soo deynayaa. Pollenkaas waxa soo qaada dabaylaha, biyaha, xayawaanaadka, shimbiraha aa soo qaado. Shimbiraha marka ayagoo cuntadooda quud raadsanaya way iska soo dul degaan, kadib meeshaas waxay ka qaadanayaan. Marka si qaabkaas oo normal seed ku abuurmaa, sidaasoo ku waxismaa. Laakiin hybridka wuxuu ugu duwan yahay bini'aadamkaa farageliyey. Dhirtaana laga soo qaaday, abuurka laga soo qaaday, kana abuur la soo qaaday, waa la isku daray iyadoo la isticmaalayo technology la isticmaalayo.
Haddaba sidee looga maarmi karaa abuurkan dibadda inooga yimaado si aan u gaarno isku filnaansho ku aadan wax soo saarkeenna?
Local companies oo seedka horumariya oo isku howla ka shaqeeya, iyagoo markaa ay dowladduna focus saareyso, maxaa la dhahaa, horumarinta seedkaas la horumariyo, iyadoo markaa lala kaashto private companies oo la sameeyo waxa la dhahaa big private partnership in la sameeyo lagu horumariyo seedskaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.